Xataa ganacsatada u haysa ganacsatada kale u haya ganacsigooga si horumar looga sameeyo dhaqaalahooga. Maanta mawduuca aanu ka hadlayno ama ajandaheennu wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha. Dhaqaalaha dalkeenna waxaa inta badan wasaaradaheennu qaarkood intooda badan ay ka shaqeeyaan dhaqaalo kordhin iyo inay dhaqaalaha dalka kabaan. Si gaaban oo kooban anoo wasaaradaha u soo qaadanaya, wasaaradda maaliyadda waa ta dhaqaalaha dalka ururisa, mashaariicda horumarinta iyo dhismahaba qaybta weyn ka qaadata. Dadaal badan bay samaysaa wasaaradda maaliyaddu. Dhaqaalo badan oo dalka nabadgelyada iyo horumarintaba ku saabsan bay wasaaraddu ku shaqo leedahay inay qabato. Waxay haddaba dhaqaalaha ka soo saartaa waa cashuurta ay ka ururiso dalka. Waxaa loo qaybiyaa cashuuraha beriga, kuwa dadban iyo cashuuraha tooska. Cashuuraha aan joogtada ahayn waa kuwa customs ka soo baxa. Waxaan qabaa kuwaasi inay sida ugu habboon, iyadoo u yar baahan tahay in dabagal lagu sameeyo, haddana si ku habboon bay dalka intaa ku socdaaba waa cashuuraha aan joogtada ahayn ee customska. Waxaa inta badan lunta cashuuraha ka soo baxa cashuuraha beriga ama sales taxka la yidhaah. Kuwaasi waxay ku baxaan inta badan lacagaha electroniga. Kuwaasina waxaynu ognahay ama aanu ka helnay wasaaradda teknolojiyada in ayna wasaaradu ogolayn ama hay'adahaasi ayna ogolayn lacagaha electroniga isticmaalaa in loo garab dhigto qalab lagu ogaado dakhliga cashuuraha ka soo baxa ay iyagu qabtaan. Taasina waxay keentaa inuu dakhli badani ku lumo ganacsatada ka ganacsata lacagaha iyo sarifka lacagaha iyo kuwa ganacsatada ee iibka sales taxka. Saa darteed waxaan ku talin lahaa in ay wasaaradda maaliyaddu la tashato ama ay kala tashato arrintaasi wasaaradda teknolojiyada si arrintaasi dakhliga lumaya looga helo ama meel ku habboon loo saaro. Waxaa ka mida xanaanada xoolaha. Xanaanada xooluhu waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee dalkeenna ka soo galo lacagtu adagi ee dollarka inta dalka qaboojisa ama lagu soo qaado waxa uu dalku isticmaalayo, raashin hadday tahay, shidaal hadday tahay iyo waxkaalaha kale ee loo baahan yahay. Xoolaha nool markaasi horumar looga sameeyo dhaqaalahooga waa in loo sameeyaa seerayaal iyo meelo lagu koriyo ama lagu naaxiyo si miisaankoogu noqdo mid suuqa adduunka ka qayb qaata, isla markaana leh miisaan wanaagsan oo lacag wanaagsan dalka u soo jara. Saa darteed seerayaashan aynu aragnay maalin walba waxaa ka hadla dad baa ka hadla seerayaasha xoolaha loo oodayo, waxay sheegaan inay beerow yihiin. Taasina waxaanu ka codsaynaa dowladdu ama wasaaradda beeruhu inay ka gasho arrin adag ama inay ka gasho wadahadal kala gasho dadyowga sheeganaya dhulkaasi si iyaga laftoodana loogu raalli geliyo dhulka ayaa weliba deganayn. Taa inta haddaan ku soo gaabiyo kalluumaysiga. Kalluumaysigu isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha dalku, meela loo baahan inay ka soo galaan, laakiin ugama faa'iidaysanno si loogu talagalay. Waxaynu ognahay dalkeenna inaanan kalluunka dadku ayna aad u sii xiisayn, inkastoo aad imika dadku xiiseeyaan, laakiin wax soo saarkiisa aad looma xiiseeyo, waayo waxaad mooddaa inuu yar yahay materialka loo isticmaalo baddu. Sidaa darteed wasaaradda kalluumaysiga waxaa dul saaran iyadana in ay wax qabqabato arrintaasi kalluumaysiga ayaan iyadana tala bixin ku siin lahaa. Anoo arrinkaasoo ballaadhan topigaasi dhaqaalaha beeraha, wasaaradda beeraha ummaddu haddayna wax kala soo bixin dhulkeega, waxaan aaminsanahay inuu dhaqaalaheegu marnaba una korubaxayn oo wax soo saar ayna dibadda u dhoofsan lahayn. Saa darteed wasaaraddanna beeruhu waxaa loo baahan yahay inay wax soo saar dalka dhiiri geliso. Waxaynu ognahay dalkeenna in Goob wallood aragtaba in ummadeennu ama reer Somaliland, dadka reer Somaliland, beeralaydu ama dadka baadiyuhu ay meel walba ku sheegtaan beero, wax ka soo baxaana ma jiro. Maalinta wax looga baahdo in beero wax laga soo saarana, dadkaasi waxaad aragteen iyagoo safsaf u taagan oo boqol boqol ku u taagan inay meel joogaan. Maalinta wax laga soo saarayana iyaguna intay joogaan waxba kama soo saaraan. Maalinta loo baahdo wax soo saarna waynu ognahay waxay sameeyaan. Saa darteed wasaaradda beeruhu waa inay wacyigelin ballaaran ku samaysaa dadkaasi, oo marka hore horta loogu tegaa goobahooga oo wacyigelin la siiyaa in wax soo saarkan iyaga dan u yahay. Haddii wasaaraddu dushuun ka tagto la yidhaahdo waxaa la siiyey shirkad baa la siiyey, iyada lafteeduna dhibteeda ayay yeelanaysaa. Saa darteed siyaasad cad inay wasaaradda beeruhu ka yeelato beeraha. Waxaynu ognahay dalkeenna waxba kama soo baxaan, inkastoo dalkeenu yahay dal dihin oo geed walba oo adduun ka baxa uu ka soo baxaya dalkeenna, laakiin waxaynu ognahay in xabad tamaada una dalka soo bixin. Saa darteed waxaan ku dhiirigelin lahaa wasaaradda beeraha inay arrintaasi dhexda u xidhato oo bal dalka si wax looga soo saari lahaa ay siyaasaddeedii oo cad dejiso, ummaddana tusto. Wasaaradda ganacsiga waxay ka mid tahay wasaaradaha dhaqaalaha ka qayb qaata laftoodu. Waxaynu ognahay wasaaradda ganacsigu waa wasaaradda qura isku dhex daadatay ee la garan karin dhinac u socoto, waayo maynu arag wasaarad ganacsi oo weli ka hadlaysa ganacsiga dalka maynu arag. Waxaynu aragnaa ganacsigii ninkii keenay markabka iyo kaariyooliyo haysta. Xeer bay leedahay wasaaraddu, xeerkaygaasi ma shaqeeyo, waayo hadduu shaqeynayo wuxuu kala habi lahaa dadkaa isku haysta mar walba ganacsiga. Waxaynu ognahay maalin walba waxaynu ka aragnaa heerka ay marayso wasaaradda ganacsigu in shirkado garab rarataan, oo tusaale ahaan haddaan soo qaadanno Berbera, shirkadda Tawfiiq, maalin walba nimanka ganacsatada waaweyn dalka waxay isku haystaan garab raratada baabuurka ka qaadaya raashinka Hargeysa keenaya ama Boorma keenaya, inay maalin walba isku qabsadaan. Taasina wasaaradda ganacsigu inay wax ka soo saartay ahayd xeerkeyga inay ka soo saartay ahayd war cad oo dadku ay ku kala socdaan oo ganacsigu kala shaqeeyo oo ninka kaariyoonlaha iyo ninka markabka soo dejiya lagu kala saaro. Anoo soo gaabinaya, waxaa iyadan lafteeda qayb weyn ka qaata lacagta, oo iyada lafteedu waxay noqotay mid ganacsi gashay oo dhaqaalihii hoos u dhigtay. Waxaynu ognahay waddanka waxaa lagu sii daayey sariiflayaal aan xad lahayn. Waxaad maraa ka tihiin maalmo dhoweyd inama laga joojiye sarifku, xaaladda ay galeen iyo inta qayle ka dhacaysay oo waddankoo dhan baa sara joogsaday. Taasi waxay ku tusaysaa inuu sarifku qayb weyn ka qaato kor u kaca lacagta oo dhaqaalaha dalka hoos u dhigay. Sidaa darteed bankigu siyaasad buu ka qaatay markii hore ahayd in lacagtaasi 100 wixii ka hooseeya inaan la diri karin. Aanu laakiin talaan ku dari lahaa, lacagtaasi sarifka laysku haysta waa 100 wixii ka hooseeya lama diri karo, taasuu dhaqaalaha badan iyo fuudida badan ee dadku ka soo baxaan. Xataa ganacsatada u haysa ganacsatada kale u haya ganacsigooga, waxay markaad doonayso $20 inaad ka sarifato, wax $20 ka iibsato, waxay ku odhanayaan aniga waxaad igu siisaa 220. Mar walba iyaga laftooda waxay ka dhex dayaan inay wax u saaraadaan. Sidaa darteed maadaama siyaasaddaas ay noqotay mid aanan midho dhali weyday oo maalin walba karu sii kacayo sarifka lacagtu, waxaan ku talin lahaa in shirkaduhu ay sii daayaan wixii 100 ka hooseeya oo la joojiyo wixii 100 ka sarreeya, si suuqa lacagtii doolarka ahayd ee caddayd u soo gasho. Taasi waxay keenaysaa inuu doolarkii oo caddaad u suuqa soo galo inuu lacagtu hoos u dhacdo, waayo lacagtii waxay noqotay mid elektroniga oo lambarun laga hadlo. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in arrintaasi wixii 100 ka sarreeyo aan la diri karin ama in la sii daayo wixii 100 ka hooseeya, si ay dadku uga baxdo arrintan dilaalka ee ku dhex jirta 100 wixii ka hooseeya. Oo tala iga tahay bangiga dhexaan sigan taa kula talinayaa. Waxaan ku yar dari lahaa arrinta dhaqaalaha, arrinta Saylac ka socota lafteeda. Waa meel goob wax soo saar, waa goob dakhli urureed. Kastamka Saylac wuxuu ka mid yahay kastamada dalka ugu waaweyn. Haddii ay shaqaaqadu ka sii socoto, waxaa laga yaabaa inuu dakhli badan halka ku lumo.
Dhaqaalaha dalka ka qayb qaadanaysaa, waayo waxaa ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ilaha dhaqaalaha dalka soo baxo. Sidaa darteed, guddoomiye, waxaan ku talin lahaa in guddi loo diro iyada lafteeda si ayna dhaqaalahaas inooga joogsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.